Qofku isagu inuu jecel yahay muxuu ku garan karaa? Waxaa tiri hadduu haya Hadduu hayaa baa tiri, sax?
Inuu jecelahay muxuu ku garan karaa?
Inuu ku hayo maxaad ku garatay?
Walahi waxaa ku garan kartaa in like noloshaada ay qof ku xiran tahay. Markuu farxan aa la farxaysid, markuu hurdoodana aa la hurdoonaysid macnaha. Marka hurdooda aa la hurdoonaysid waxaa ka wadaa yacni qofkaas unbaa ku xiran tahay. Haddaad 10 qof ama 20 qof maanta aa ku dhex jirtid, asaa ka fikiraysaa. Qof nolosheeda ku jiro iyo qofkeyga mustaqbalkaba social media ma keenin. Xataa WhatsApp aa u yara sawirkiisa ma saarteen.
Nolosha waxay ku qurux badan tahay may private?
Walahi xaalad iska mugdi aa dhihi karaa. In wixii aa saa ugu gudubtid inkay kugu adkaanayso. Qof walba iyo adeegiisana way ku xiran tahay. So ani ugu dambeyn waa ka gudbay, waqti badan ba igu qaadatay. Laakiin waa xaalad aad u niyad badan. Safarkeyga saddexaad oo hadda Somaliland aan joogo. Safarkii hore waxba maba ka fahmi jirin dadka. Markay shan war ii sheegaan inaan laba fahmaa laga yaabaa. Then baashas pressa ana ka dhahnaa. Marka wuxuu leeyahay fishta soo qabo. Anoo yaabana meesha malaay ma yaalay. Yeah.
Fish baad mooday.
Fishkii oo malaayga u malaynaya. Asna wuxuu leeyahay fishta soo jiid ilaa gimbilka ku dhegaya heestii duubaayo, wuxuu rabaa baalkiina u jijido nalalkii la qabto moogtay. Ana fishta markuu dhan geesaha fiirfiiriyaa, maqaayadna wuxuu ku duwin, waxaas dhahaa malaaygaan oo ka sheekeynaya maxaa ah. Gacan Libaax intaana la tegin meel tuulaa ah seexan habeenkaa tagno nagula casuumay. Waxa ugu badan aa ka cabsanaya waxay ahayd mas. Dadkii oo caweynayaan oo banaanka iska fadhiyaan, aniga teendhadaa gale waa soo xirtay. Waxaa dheh ku badbaad balaalkaa dhafayd, Ilaah badbaadiyo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan, aad baad idin salaaminaa dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeenii. Caawa waxaa barnaamijkeena marti ku aanu soo qabanay gabadh markaad wejigeeda aragtaan aad xasuusanaysaan muuqaaladeedii quruxda badnaa. Isma kusoo dhaweynaya.
Waa dhawaad Cadceed, waana mahadsantahay.
Kusoo dhawow Hargeysa, mar labaad kusoo dhawow Cadceed Channel.
Waa ku dhawaa Hargeyso, sidoo kale waa ku dhawaa Cadceed Channel, waan kaaga mahadcelinayaa.
Hargeyso mise Hargeysa?
Hargeysa ama Hargeysa seebla.
Okay, horta makuu sheegay inaan ku taageeri jiray anigoo yar aan muuqaalada daawan jiray?
Walahi taasaa doo laisku hoosgeliyaa. Anaa yaraa ku taageeri jiray macnaha waxay ka dhigantahay waa daaweyntay.
Ha, waqti hore bay ahayd.
Anaka awalba dumar ahayn oo da'da ka carareyni. Hadaa dhahda adoo yaraa ku taageeri jiray oo dad kale ay galayso.
Soo ma?
So ku mahadsantahay taageernimadaada.
Aad baad mahadsan tahay. Markooda waxaan jeclaan lahaa, inkastoo dadku intooda badan ay ku wada garanayaan, haddana taariikhdaada kooban dadka qaar baa laga yaabaa inay jeclaan lahaayeen inay maqlaan.
Ani magacayga waxaa waaye Ismaan Daar Cabdulaahi. Waxaa ku dhashtay Muqdisho. Waan kusoo barbaaray, waxaana kusoo bartay.
Reer Muqdisho biyuuraan magaalada koona nooga bixin.
May, like sanado badan, yacni inta ugu badan nolosheeda Muqdisho aa ku qaatay. So kadibna Kenya deganeen oo ilaa hadda aa deganay.
Goorma kusoo biirtay social media?
Waxaa kusoo biiray 2020-kii.
20-kii. Okay. YouTube-kaad kusoo horeysay mise?
Walaa YouTube aa ka bilaabay.
Shay walba marka la bilaabay caqabaduu leeyahay. Maxay ahayn caqabadihii aad is oran karto aad buu adkaayeen oo YouTube-kaad la soo martay?
Aad iyo aad. Walaa YouTube korta caqabada saas ugu badan ma kala kulmin. Xataa social media oo dhan si yaroo kusoo galay oo easy ah. Dad qof la jecel yahan waa noqdo badanaa, yacni negative aana lahayn. Waxaas dhihi karaa waxyaabaha soo gudbinay sida bulshada anficeen saasaa negative u yeelo waaye.
Waxaad soo gudbisaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Maxaad ku dooratay muuqaaladan inaad yani dhalinyarta Soomaalida ay ku jirtaa baraha bulshada? Waxaad moodaa gebi ahaanba inaad ka duwantihiin muuqaalada aad soo gudbisay. Maxaad ku dooratay kuwan?
Walahi anaa iska jecel. So waxyaabaha soo gudbiya dhan waxyaabaha jeclaa waaye. Mida kale markii la dhaho social media iyo dadka content creatorka waxyaabaha soo gudbiyo, waxaa bulshada gudbinaysid horta inay wax wanaagsan yihiin. 10-ka daqiiqa ama 8-da daqiiqa qofka channelkaaga oo daawado inuu ku raaxaysan karo muuqaalada ku jiro. Hadday noqdaan yacni waxaa gudbinaysid iyo quality-ga muuqaalka. So labadaasna waa ku dadaalaa. Inta badanna muuqaalada aad tabi waxaa waa ama inay ahaadaan quruxda wadanka ama inay ahaadaan dalxiiska, tourismka, cultureka, traditionalka iyo waxyaabihii hore ee dhaqanka u lahayn oo sii dabar go'ayo ah dib inoo nooleeyo jeclaa, sida barnaamijyadeeda normal life oo kaleeto.
Okay. Runtii waa barnaamijyo aad u qurux badan oo qof walba xiiseyn karo. Yani Soomaaliduna inta badan dadku marka wax soo duubaya nolosha Soomaalida dhabta ah inta badan muuqaal lagama sameeyo, way yartahay.
Aad iyo aad.
Marka sababta ay uga xiisa badan tahay dadku u jecel yihiin muuqaaladaas soo duubay?
Walaa hadda waa ku faraxsanahay inay jiraan wiilal iyo gabdho hadda u tartamaan inay soo gudbiyaan normal life ama nolosha caadiga, haddii ahaaleed miyi iyo haddii leeda xaafadaha. Laakiin qofkii ugu horreeya sameeya ahay in guriga gadaal loogu laabto, guryihii hore aa kusoo kornaan, aa kusoo aqliyeystay, ee dhuxusha laga isticmaali jiray, ee haanta biyaha laga isticmaali jiray, feerada laga isticmaali jiray, baafka dharka lagu dhaqan jiray. Yacni noloshii hore. Hadda wax walbo electronic ay noqdeen, qasaalad iyo cookery waxbaa la isticmaalaa. So hadda waxaa arkay gabdho badan oo yacni sameeyaan. Soo sharaf iyo farxada ay tahay in dib loogu laabto noloshii hore.
Aad iyo aad. Malaysan karaa noloshii hore way ka xiisa badan tahay nolosha hadda jirta?
Walaa way ka xiisa badantay. Ani naftigii markaa muuqaalkaas sameeyo, edit gareeyo, dadka markaa yacni dadku bandhigo, ani naftigii diba u daawadaa because commentiyo wada xasuusaa lasoo qoraa.
Aad iyo aad. Waa nolol dadkoo dhan iska dhex arki karaan oo yacni qof walba oo dhalinyara ama dadkeena waaweyn ha noqoto, waa nolol lasoo maray, waana nolosha dhabta ah ee rasmiga ee Soomaalida.
Aad iyo aad. Ee Rasmiga saxdeed.
Waqtiyadan dambe waxaa laga yaabaa in teknolojiyadda ama noloshan casriga wax ka bedeshay, laakiin marka imika tusaale ahaan dadku meel isugu yimaadaan la sheekeysanayo dhalinyarta, marka laga sheekeysanayo noloshii hore, yani qof walba si niyada ayuu farxaya.
Oo ka hadlaya.
Noloshii carruurnimada maxaad ka xasuutaa?
Walahi waxyaabo badanaa ka xasuustaa.
Ciyaarihii la ciyaari jiray.
Aan ciyaariyaa dheeli jiray sida gariirka oo kale aad u xasuustaa.
Gariirka maxaa u taqaanaa?
Gariir waxaa
Waa comment noogu soo qora.
Gariirka reer Xamarka way fahmayaan. Aniga gariir waxaa u naqaanaa god inta la qodo, dhagaxaan yar yar lagu shushubo, dan hal xabo kor loo tuuro, kisiraa kala soo baxdo.
Ay, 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 ay baan dhahay.
Ay ay ma dhahdeen? So aniga ay ay mid gacmaha lagu dheelaa u naqaanaa. Gariirkaasoo kaleeto badanaa wiilashu waxay sameyn jireen, waxay dheeli jireen garaangar.
Garaangar.
Garaangartoo kaleeto bateriyaal inta la safo in kab lagu tuuro kale hal xabo ka dhacdo.
Waxaa kaloo fataatiir la oran jiray.
Sigisaan in lagu guro sogis maa dhahdeen? Adi sigisaan in lagu guro qashin iyo waxaas ee banooni laga dhigto bugley.
Maslada nolosha muuqaal, yani ciyaaraha aanu ka sheekeyn, muuqaal inaad ka samayso ma ku qorshaysantay?
Walaa gariirkoo kale hore ugu sameeyey, channelkayga wuu ku jiraa. Qaybta gabdhaha lee ka qaatay, laakiin inta kalaa sheegay wiilasha waaye. Laakiin barnaamijyadeeda normal lifeka mid kamida wuu ku jirtaa garaangartaas ciyaalka xaafadda ku dheelayan. Inta hadda kuu sheegay muuqaaladeedu way ku jiraan. So waxyaabaha dib usoo nooleeyay kamid yihiin.
Goormaad ogaatay inaad muuqaal duubi karto ama wax sawiri karto?
Wallaahi waxaa dhihi karaa 2020-ga leh, laakiin ka hor waa iska jeclaa inaa wax sawiro. So social media ka horna TV aa ka shaqey jiro oo yacni sawirada u qaadi jiray, muuqaalada saan oo kale stuudiyan waa duubi jiray.
Oo waxaad inta badan baxdaa safaro meel ka baxsan magaalada ama gobollo fog baad tagtaa. Ma jiraa caqabadaad kala kulantaa?
Safarka? Wala safarka caqabado kale ma kulmin, laakiin markaa safarka ku jiro waxyaabo badan oo aa ka cabsidaa jiro, sida masaska iyo waxaas.
Bahalaad ka cabsataa?
Baalada aad uga cabsadaa. So hadda Somaliland joogaa. Safarkii ugu dambeeyay waxaa ku tagay Gacan Libaax. Gacan Libaax intaana la tegin meel tuulaa aa seexan habeenkaa tagno nagula casuumay. Waxa ugu badan aa ka cabsanaya waxay ahayd mas. Dadkii oo caweynayaan oo banaanka iska fadhiyaan, aniga teendhadaa gale waa soo xirtay. Waxaa dheh ku badbaad balaalkaa nafaat, Ilaah badbaadiyo. Sidoo kale markaa Gacan Libaax sii soconan waxaa liigu dhahay shabeelaa joogo. So habeenka dhan marka waxaa ka fikirayay maska teendhadu wuu kaa celinaya, laakiin shabeelkii libaax hadday imaadaan hal raba waxay ku dhuftaan aa filan. So waxyaabahaas waa ka cabsadaa, laakiin safarka aad u jeclahay.
Ka waran martisoorka Soomaalida, maadaama inta badan meelo miyiga ama yani gobollo kala duwan oo aanad aqoon hore u sii lahayn aad tagto? Soomaalida waxaa la martisoorka ku fiican yihiin, bal.
Walahi hortaas been maahan. Haddii miyi joogaan iyo haddii magaalo joogaan si fiican ugu fiican yani martida in la sooro. Reer miyigana waa taqaanaa, wadaca u dhaxda neefa hore lagaga qalaya oo lagu baadhinayo, fahantay?
Xoolihii miyiga adiga dhamay baa la odhan karaa.
Wallaahi ani waxaa dhihi lahaa reer miyiga yaa loo badin martida, because habeenba neef ay idin qalayaan haddii
Waxba ma haysan karaan hadduu qof u yimaado yani. Marka waxay doonayaan
Qof hadduu imaado waxay ahaynaysan haddana dhaqankii hore iyo dadnimadii hore miyiga ku dambeysaa. Magaalada badanaa dadka xoogaa way bedeshay.
Oo runtaa waxyaaba dadkeenu inta badan ay ku fiican yihiin, yani martisoorka oo kale. Waxaan xasuustaa beri aan yaraa baan waxaa la joogi jiray awowgay iyo ayeydii, Alla naxariista.
Aad iyo aad.
Deetana waxaan xasuustaa waqtii hore fog bay ahayd. Fiidkoo kale marka lasoo xaroodo, xoolaha lasoo xareeyo, ayaa inta badan dadka martida inka dee baabuur iyo waxbaa jirto dadku raacaan, gawaadhina way yaraayeen waqtigaa. Dabadeedna waxaa jirtay dadka martida meesha soo mari jiray xoolaha iyo waxa iibgeynaya, qaar raashi soo doonta awrta iyo waxaa wata. Deedna waxay soo istaagaan dibadda ayay soo istaagaan.
Markaas yaa jooga xaafadda mise anaguna gudahaanu fadhinaa. Marka awowgay wuxuu lahaan jiray meel yar oo waxaa jira inta badan dadka reer miyiga meel yar oo mawlac ay ku tukadaan oo habeenkiina lagu sheekaysto, reer ku caweeyo ayaa jira. Markaasa anagaa joogno waayo oo marti baan nahay deetan markii baa la kacaya, waa lasoo fadhiisinaya, xoolihii baa lasoo xireynayaa, odaygii baa kacaya, raggii baa soo fadhiisinaya. Intaa odaygu markaa la fadhiyo ragga soo dhaweynaya, ay maamada shaah markii ka gaarsiinaysa.
Maamadana shaaha Aad iyo aad.
Deetana neef baa la qalaya, daqiiqadiiba waxaad moodaa markiiba in yani dadki iyagun waxba ogeyn ayaa markiiba dhag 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 dhag.
Waa loo sameynaya.
Ha, waxyaaba dadku ay aadka ugu fiicnaayeen, yani isku jeclaayeen bay kamid tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Mas leedahay YouTube-ka iyo muuqaalada aad duubto inta badan u badan dhaqankeena ama waxyaabaha Soomaalida u gaarka ah, mas leedahay aad sii wadid?
Haa. Yacni sida hadda aa ku wada si kasii wanaagsan inaa kusii wada, insha Allah. Inkastoo labadii sano u dambeysay xoogaa aa YouTube aan u badbadnayn.
Dhaliishaadanu ku haynaa.
Haa. So laakiin hadda comeback waalana ina sameeyo ah. Soo noqosho waalana ina sameeyo, insha Allah.
Insha Allah. Muuqaalada dalka u badan yihiin, maxaa dalka dibadooda, dalka dibadiisa ama wadamada jaarka inaad tagtay, dariska?
Walaa wadamo badan oo caadi ah u tagay way jiraan, laakiin maba liigu karo muuqaalka sameeye.
Soomaaliyad waad.
Aad iyo aad. So ani waxaa jeclaa meel walba ay Soomaali degto yacni inaa tago. Hadda xoogaa waa wada tagay, laakiin saddexda magaalo ay dhiman, mafahanti, intii Soomaalida degto, insha Allah ayagana inaa tagaa jeclahay. Laakiin markii muuqaal sameynta YouTube-ka markay imaado, waxaa jeclahay yacni inaa magaaladeedii iyo magaalooyinka kale aad tagay waxyaabahaasa ka sameeyo. Adi meel un Soomaali degto, ama Soomaaliya ama Somaliland ama Jigjiga ama Gaarisa, meel un adi.
Magaalooyinka Soomaalida tee jeclaan lahayd mustaqbalka inaad ku noolaato haddii lagu dhaha hal magaalo dooro?
Wallaahi magaalooyinka Soomaalida dhan, kastoo hadda kasii dhiman tahay, laakiin hadda intaa tagay Somaliland oo ku noolaa lahay, gaar ahaan Sheekh aada uga helay.
Weli intaad Somaliland joogtay waxaa inta badan waa la kala lahjad duwan yahay Muqdisho iyo Hargeysa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaad fahmayda ma jiraan oo kugu adkaa maad la yaab?
Wallaahi hadda dhowr mara horta ii imaade. Safarkeyga saddexaad oo hadda Somaliland aan joogo. Safarkii hore waxba maba ka fahmi jirin dadka, markay shan war ii sheegaan inaa laba fahmaa laga yaabaa, laakiin maadaama asxaab badan aa ku yeeshto, kaftano, sheekeysano, hadda hal hal xabino ii dhunto waa laga yaabaa, laakiin waa fahmaa.
Inta badan waad fahantaa.
Ah, rafaad dheer kadib waa isfahnaa, shanfarad ma isfahmi waayo waaye. So waxa igu leeyahay ku badnaa marka waxaa markii kow aa imaade halkan ag salaamay Axmed Eke yar la dhaho oo heesaha duuduubo. Habeen hoteelka imaado iska raacne, heesaa duubeyne, then baashas bareesa ana ka dhahnaa. Marka wuxuu ileeyahay fishta soo qabo, anoo yaabana meesha malaay ma yaalay. Yeah.
Fish baad mooday.
Fishkii oo malaayga u malaynaya. Asna wuxuu leeyahay fishta soo jiid, ilaa gimbilka ku dhegaya heestii duubaayo, wuxuu rabaa baalkiina u jijido nalalkii la qabto moogtay. Ana fishta markuu dhan geesaha fiirfiiriyaa, maqaayadna wuxuu ku duwin, waxaas dhahaa malaaygaan oo ka sheekeynaya maxaa ahay.
Aad iyo aad.
So laakiin hadda waa isfahanay hadda.
Waad iskala qabsatay.
Aad iyo aad.
Ma jirta hal shay oo aad caado u leedahay ama dhaqan u leedahay oo aanad dayn karin?
Way jirtaa wallaahi, laakiin way jirtaa.
Okay. Kaad ka boodsiinaysa?
Maya, yani ma jirtaa ma dhihin bas maxaa waay dhahday.
Ya dee haa, noo sheeg.
Okay.
Haddii ay jirto maxay tahay?
Waa daacadnimada.
Daacadnimada. Qofka inuu daacadaada ma waxunba?
Wallaahi wax xun maaha, laakiin mararka qaar dadaad u qalmina daacad u noqonay.
Yani daacadnimada inaad dayso maaha, laakiin waa in dadka aan u qalmin inaad ka dayso.
Haddii la iska bedeli karaa waa iska bedeli lahaa, laakiin wax loo dhashtay laiskama bedelo.
Ma dhibaatooyin aad kala kulantay baa jira?
Haa. Daas waa jeclaa lahaa haddii la bedeli karo inaa iska bedelo.
War khiyaano wada noqon, daacadda la iska ilaaliyo. Soo
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maya, waxa la yidhaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa daacadnimo hungoodo. Qofka haddii la khiyaamo oo la xumeeyo lafteeda, isagun baa guuleysanaya. Waa qofka Ilaahay baa qalbigiisa og moogta. Marka waa haddii daacadnimada.
Aad iyo aad.
Yeah. Ma jiraa qof aad qalad ka gashay oo aad is leedahay nin qofka waad ku qaldantay ama aad ka qoomayso, istiraado hebel inaad qofka ama hebel ma heblayo inaad sidaa ku samayso miya?
Oo ani aa khalad ka galay? May, ma jirto.
Adun baa lagaa galaa, laakiin haddaanad gelin adaa lagaa galaa waay macnaheedu.
Haa, ma jirto ani qof aa qaladka yacni aa is dhahayo qofkaas waa dhaawacda, qalad weynaa ka gashay noloshiisa, may, ma jirto.
Haddii lagu dhahdo Ismahaney, waa maxay shayga aad ugu baahi badantay maanta eed jeclaan lahayd inaad hesho, muxuu noqon lahaa kaleeto?
Wallaahi sheyga ugu baahida badan ani waa naxariista.
Naxariista.
Yaa ilii naxariistaas aad u jeclahay.
Waxaad moodaa habluhu in badan inay naxariis jecel yihiin.
Ani maba kusii jira ayuu kursaay.
Naxariista iyo haweenka maxaa ka dhexeeya?
Wallahi wax weynaa ka dhexeeya, because qofka kuu naxariisto uu kaaga duwan yahay dadka kaleeto. Waan iska jilacsana anaka dumar haddaan ahna, mogta. Marka saasaa dhihi lahay.
Waa kuma qofka saameynta ugu badan ku leh yani noloshaada marka laga yimaado familkaaga? Qof noloshaa saameyn aad ku leh oo familka baxsan.
Marka familkeyga laga bixiyo, ma jiro.
Ma jiro. Ku sameeyin dadku?
Dadka ay wada siman yihiin.
Okay. Inta haddaynu kaga nimaadno oon qaybtii dhexe u gudubno. Haddaynu ku dhaho Ismahaaney, kali gabadh baa tahay, mustaqbal sugaysa. Hadduu wad ku daayo, qofkaad nolosha ku dooran ay yani qofkaad nolosha la wadaagayso, maxaad jeclaan lahayd inaad ku doorato?
Wallahi ani saddex waxaa ku dooran lahay.
War si fiican u dhegeysta, haye.
Waa ii balamisay.
Rag badan baa jooga oo isha ku haya.
Qofka aniga nolosha la wadaagayo, saddex waxaa ku dooran lahay. Midda koowaad inuu yahay qof naxariis badan oo saaid u naxariis badan.
Kow.
Midda labaad inuu yahay qof like i dareemi karo anoonan hadlin.
Sidee?
Wejigayga indhahayga ka dareemi karo waxa markaas aan ku suganahay.
Qofka marka wax loo sheego unbuu wax gartaa.
May, like anoo hadlin inuu i dareemi karo.
Dadka saasina may jiraan dadkaas waa dad fiican.
Yeah, way jiraan.
Okay, haye. Qof walba xil ku dareemi karaa. Garta.
Yeah. Iyo inuu yahay qof beenta iyo khiyaanada ka dheer.
Okay. Qof aan been sheegin.
Qof yacni daacad ah, straight ah, naxariis badan, Anoona hadlin i dareemi karo.
Meel loogu soo hagaagi karo. Qof meel loogu soo hagaaga leh.
Yeah, no iska dawareeg badneen.
Okay. Ma la oran karaa dee qofkii wanaagsanaaba keligaa baa qaato isku duubay, hablihii kale wuxuu gumatay?
Aad iyo aad.
Waxaa jira hablaha, ma waxaad ku jirtaa dumarka qaar masiir badan baa jira, yani haddii inanka ay wada sheekaystaan ay xiriirkii leeyihiin laga soo agwareego, sida shimbirtiisa u haadayay. Ma kuwaasaad ku jirtaa mise dadka iska normalka ah ee iska?
Wallahi horta maseerka markii la dhaho wuu dhinacyo badan yahay, laakiin dad waxaa jira tuhun ku maseero iyo mala awaal iyo waxyaabo aysan arkin. Ani maseerkeyga waxaa dhihi karaa 60%.
Okay, waad saxlan kartaa.
Sababta 40-ka kale uga reeban waxaa waaye 40-ka kale qofka oo ku kalsoonayan qofkii markaas nolosheeda ku jiro. Maalintaa wadiiqa cad oo wax cad aa ku arkane, maalintaas abaniyaas iskugu keen dambeysa.
Okay. Inta badan hablaha waxaa lagu eedeeyaa inay yani ragga lacag ku raacaan, way lacag jecel yihiin. Ma ka mid tahay hablaha?
May. Lacagta naxariista iiga horeysa.
Okay. Laakiin lacagta waa muhiim.
Waa muhiim, laakiin waa wax la heli karo, la wii karo. Laakiin qofki haddaa lacag ku raacid, ka waraada naxariis iyo waxba aada ku haysan.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofka aniga hadduu lacag i siiyo waxba naxariisan.
Nolol kale Farxad kala samaysan karaa.
Ma yani lacagta haddaan ka qaato wax ii dhiban ma jiro ayay aaminsan yihiin dadka qaar. Yani naxariistu waa meelaha dambe.
May. Ani may, lacag kuma raacin.
Naxariistaa ka muhiimsan. Okay. Imika waxaa aad u badan social media, waxaa aad ugu badan yani noloshii private-ka ahayd ee khaaska ahayd in dadkii social media wada keenaan. Tusaale ahaan labada qof ee xiriir kale maanta isbarta, in beriba ku arkay social media iyagoo jooga. Labada qof ee isqaba inaan waxba u qarsoonin oo wixii dee yani gudaha dibadda la keeno. Maxaa kale fiilas oran kartaa adiga se Ismahaan ahaan, ma jeclaan lahayd noloshaada inaad social media keento?
Laba su-aalood waaye. Midda horeeto, aniga may, qof nolosheeda ku jiro iyo qofkeyga mustaqbalkaba social media ma keeneen. Xataa WhatsApp waa u yara sawirkiisa ma saarteen.
Nolosha waxay ku qurux badan tahay may private. Waqtigan marka laga sii xag jirtaabo yani waxaad moodaa wax walba in ay sida hore iska bedelaan. Noloshii baa iska noqotay fake. Ismahaan iyo jacaylku sidee isku yihiin?
Wallahi aniga waa isku fiicanahay.
Weli ma kugu dhacay?
Hadduu bihayaa.
Hadduu ku haya. Qofku muxuu ku gartaa inuu jecel hayo?
Maxaa lagu gartaa? Wallahi qofkii nolosha iskugu darsan la dareemi karo. Mise bulsho ahaan qofkii inuu jecelka hayo. Bulshada maxay ku gartaan ma ka wadaa?
Qofku isagu inuu jecel hayo muxuu ku garan karaa?
Waxaa tiri
Inuu jecelahay muxuu ku garan karaa?
Hadduu hayaa baa tiri, sax? Inuu ku hayo maxaad ku garatay?
Walahi waxaa ku garan kartaa in like noloshaada ay qof ku xirantahay. Markuu farxan aa la farxaysid, markuu hurdoodana aa la hurdoonaysid macnaha. Marka hurdooda aa la hurdoonaysid waxaa ka wadaa yacni qofkaas unbaa ku xirantahay. Haddaad 10 qof ama 20 qof maanta aa ku dhex jirtid, asaa ka fikiraysaa. So xaasas ku leeyahay haddu ahaayaan yacni. Hadda Markaa safro kale oo meel baadiyaa tago, dadka waad faraxsan yihiin, laakiin aan internet aa raadiyaa.
Okay, og fahmay. Okay, arrinta markaad haysato yani qof aad kuugu dhow oo dadkoo dhan kaaga duwan oo saa sheegta naxariis ku siiya oo aad isfahmaysaan, waxaa ugu muhiimsan waa isfahamka.
Aad iyo aad.
Qofku inuu ku fahmi karo, inuu ku naxariisan karo, inuu yahay qof kaa warhayo xaaladaada og, mar walba xaaladaada la socon karo. Si gaar ah habluhuna waxay mudan yihiin in mar walba la ilaaliyo gabadha oo xaaladeeda la ogaado oo laga warhayo oo la dulqaato. Marka yacni qofku markaad wanaaggaas oo dhan kala kulanto, wuxuu kasbanayaa qalbigaaga. Dabeedna meelo badan markaad joogto waxaad arkaysaa adigoo ka fikiraya yani qof kale.
Already qalbigaaga qalbi kale connect ku ah.
Taa cagsigeeda waxaa jira dadka qaar markay nolosha dhinaca kale iska rogto oo yani qofka ay saas ku ahaayeen oo kale ay tusaale ahaan ay kala tegaan, ama qofkii qof uu jeclaaba aanu helin uu waayo. Saas lamida qofka xaalad buu galaya in markaa uu mar walba murugoodo, uu fikiro oo xasuus ku jiro, ama qofkaasaad ku heshaa uu mar walba isdhiiraa. Marka nolosha waxay ku qurux badan tahay, inkastoo aanay dhacayn qof walba inuu qofkiisa helo. Dadkuna inta badan marka ay heshi yani qofku la jecel yahay kale tusaale ahaan, uu inta badan daryeel badan dadku isma siiyaa. Waxaa laga yaabaa qofku markuu ka fogaado ama la kala tago kale tusaale ahaan, in qofkii uu dareemo yani inay wax ka maqan yihiin oo kale. Weligaa wax ma khiyantay?
May.
Mar dhaweyd waxaa tiri waxaan iska dayn lahaa daacadnimada, halkaa waxaan ka dareemay. Adiga ma loo khiyaamay?
Aniga haa, laakiin hadda waa ka kabsamay, waa ka kora macnaha.
Qofku xaalad noocee buu galaa markuu qof uu naftiisa u dhiibay ama qalbigiisa uu siiyey?
Oo qiyaamo.
Oo khiyaamo.
Walahi xaalad iska mugdi aa dhihi karaa. In wixii aa saa ugu gudubtid inkay kugu adkaanayso. Qof walba iyo adeegiisana way ku xiran tahay. So ani ugu dambeyn waa ka gudbay, waqti badan ba igu qaadatay. Laakiin waa xaalad aad u niyad badan.
Dad baa hadda ku jira oo xaaladaas oo kale ku jira. Yani qaab noocee qofku uga bixi karaa marxaladaas oo kale marka lagu jiro? Ama maadaama adigu kasoo baxday, dadka maxaa tala ahaan u siin lahaa?
Oo uga bixi karo. Walahi horta wixii marka deeba qofkii nabar uu ku gaarsiiyo oo ku dhaawacay, macna ma keenaysa inaa maanta dhan u calaacashidaa dhahdeed maxaa waxaan iigu sameysay, maxaa saan iigu sameysay. Yacni iska xir noloshaada, ka saar, hore uga soco. Way adkaanay inaa hore uga socotid, laakiin iska sameysa asxaab kaloo fara badan oo kula qoslaan, kula farxaan. Waqtiyadii badnaa yacni qofkaasaa la hadli jirtay ama ag joogi jirtay, asxaab kale ku sameyso, waqtiga ugu badan ayaga agtooda ku qaado, kadibna iska seexo.
Taa cagsigeed dadku waxay sameeyaan tusaale ahaan marka qofka ay qof kala tegaan ama qof ay jeclaayeen ay isku dhacaan ama iskhilaafaan, qofku wuxuu sameynaya inkastoo xanuun ku kalifayo qofku inuu qol keligii galo, inuu heesa calaacala dhegeysto, in dad ka fogaado. Yani marka qofkaasi wuxuu arkayaa in dadkii waxaad moodaa inuu suuqa dhex baxayo, isagoo isla aad bogsatid, laakiin dee xanuunka dhamma markaasaa imanaya, maadaama xasuus buu qofku galaya moogtahay.
Uu galayaa.
Qofkii baa xasuusanaya xaalad adag buu galaya. Marka waxaa leeyahay inta ku jirta
May intaa qolkaas ku jirtid horta ma ka gudbaysid, laakiin markaa banaanka u baxda, asxaab cusub samaysatid, waqtigaaga dhan aaba waxba aadan kasoo reebin, ma tabaysid. Laakiin haddii maanta dhan aad qol ku xareysanta, of course waxaa qabatid malayaan, qofkina qalbigaaga uu ku taagan yahay, maanta dhan waa soo xasuusanay.
Okay. Marka waxaad leedahay waxaa lagu loosin karaa inuu qofku yani dadka soo dhex galo oo ismashquuliyo howlo badan bilaabo. Xiriirkii kuugu dheeraa muddo intee le'eg baad waday?
Xiriirkii ugu dheeraa haddaa wadaa.
Yani waqtiga la sheegi maayo, sax?
Yeah.
Waa ka boodi karnaa. Mid ka jeceshahay yani xiriirka muddada dheer socda iyo ka muddada kaaban? Inaad muddo badan xiriir wado iyo inaad muddo kooban wado deetana?
Aniga muddada dheer.
Maxaad ku jeclaatay?
Because qofka si fiican isku sii fahmaysiin, waqti badan isku heleysiin, waxyaabo badan iska baranaysiin, laakiin xiriirka waqtiga qaaban yani ma wati.
Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin hadday muddo dheer la sheekaysto In labada qof isbaranayaan oo yani la kala xiise dhacayo, xiisihii iyo jacaylkii wixii meesha isku hayay meesha ka bixi doono, dabeedna hadhow in ay noqonaysa in la kala tego. Marka
Wallaahi rabitaanka hadduu dhab yahay, haddii waxa markii koo xiiso ku bilowdaan oo qofba qofkii kale oo xiiseenaya ma sheegin, laakiin haddii markii koo qofba qofka kale rabitaankiisa oo dhab ka yahay, wax dhibaataa malaha inuu xiriirka dheeraado, qofkaaga la sii barato macnaha.
Okay, waxay ku xiran tahay macnaha yani isfahamka labada qof, inay iyagu xoog yeelashadaan oo daacadna ka yihiin. Laakiin haddaysan daacad meesha jirin, war kala yaacaya.
Waa la kala yaacaya.
Ragga iyo dumarka jacaylka kee daacad ah, adiga aragtidaada?
Walahi su-aashaas waa dhinacyo badan u yimid, fahanti, laakiin aniga hal fikradaa leeyahay ismaan ahaan, dumarka.
Maxaad caddayn u haysaa?
Ragga waxaa iska soo jiraa ninka afar Ilaahay noo beliya, macnaa inay afar qalbi leeyihiin camal.
Marka xiriirka la joogo, guurka ama guurka ka hor, inta xiriirka la joogo la sheekaysanay. Marka guurka la joogo waa run, waxay ku doodaan raggu in Ilaahay afar baneeyay, waana run.
Laakiin marka xiriirka la joogo, markaas ninka laalaab madiinaya Faarax.
Yeah. Macnaha ragga dumarka daacada.
Dumarka daacade. Gabadhu haddii qof jeclaato, asaga la indhihiisa tahay.
Inta badan raggu waxay ku eedeeyeen dumarku inay yani dumarku rag badan yihiin, oo tusaale ahaan ay wiil, dhowr wiil oo kale, saddex ilaa afar qof oo kale ay gabadhu isku dul wado, isugu dul sheekayso.
Walaahi waxaas waa hore baxeen aan malaynaa, naag kuna shirisaa koobi kala baxdaa soo mahan mamahdi. An horta muuji meel ay iga mareen.
Yani adigu xataa dadka iska hal meel loogu soo hagaago.
Ani halaa qabanaya miirka usoo toosinaa bis.
Kule gabar Soomaaliyeed baa tahay, laakiin haddii loo kala doorasiyo, lagu yiraahdo wiil reer koonfureeda ama mid reer waqooyiya, mid aad nolosha la wadaagto dooro, kee dooranay?
Horta calafka anaga ma xakunno, wax walba calaf waaye. So qofka maanta aa haysatid asoo magaalo kasoo jeeda ama wadan kale kasoo jeeda, waxaa laga yaabaa inuu calafka meel kale ku geeyo. So markasta ilaa calafkaa noo wanaajiyo, laakiin ana hadda qofkeyga reer waqooyi waaye.
Marka hadda waxaad leeyahay waqooyi bay ka shidanta. Reer koonfureed waxaa la qaato sare lahaada. Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Waxaa jira dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo jeclaan lahaa in xirfadaada imika adigu aad hayso kale ay bartaan. Qaab noocee ama qaabkee u fudud oo qofku baran karaa?
Walaahi cadceedo, xirfadan markii la dhaho, ani waxaa aaminsanahay qofka haddii asi hobby ka tahay oo jecel yahay inuu baran karo. Wax walbana inaa waqti siisid waaye. So way wanaagsan tahay hadda, yacni dunida dhan hadda waa aragta online iyo social media u badanaysaa. So xirfadan, yacni muuqaal duubisteena, waa waxa loogu baahi badan yahay. So haddaa maanta halkan carwo weyn ka furatid, kama maarantid in qof wax kuu duubaa heshid iyo qof wax social media kugu baahiye labadaba. Haddaa jaamicii too jaamacad kasoo baxda, haddaa business samaysatid, kama maarmitid cunug yaroo TikTok joog inaad aad wax iyo xayeysiin. Social media duubistina isku meel leeyihiin. So waa wax fiican, lacagna laga sameyn karo, mustaqbal fiicanna leh. Qofka jecel waxaa kula tali lahaa inuu barto. Qofka hadda xiiseynayana taladaas ilaa waxay tahay keliya inuu asi isbari karo, because dunida hadda way horumarto, wax walba internetka ku jiraan. Inuusan cidna u daba fadhiisan, waqti la ogeliyo macnaha oo isbaro.
Okay. Dhanka YouTube haddaynu leexano, dad kaloo badan waxaa jira inay barta ayaa YouTube kusoo biiraan raba. Yani kuwa tala ahaan maxaad siin lahayd? Caqabado badan baa jira qofku markuu wax bilaabay ka hor iman kara. Caqabadaha idinkaa kasoo gudbay, yani qaab nooceeya ayuu qofku caqabadaha ka yimaado kasoo gudbi karaa?
Walaahi YouTube-ka markii la dhaho wuu iska dhib badan yahay, adinka ka warqabtaa YouTuber aa tahay. Keliya wuxuu rabaa joogteen iyo samir. Waxaan u maleysaa dadkeena badanaa social media ku jiro YouTuberada ah, badanaa YouTuberadeen dhan yacni hal doonle inaa wada saarannahay. Hal doon markaa kule waxaa waa yacni focuska dhan hal meel, in prank la sameeyo, challenge la sameeyo, waxaas la sameeyo, yacni hal meel la wada badan yihiin. Qofka cusub ee hadda YouTube kusoo biiraya, ani taladaas ilaa waxay tahay in yacni doontaas uu ka dego. Yani waxyaabo badan oo muuqaalo laga sameyn karaa buuxaan, in yacni meesha Soomaalidu badantaa xoogaa uu ka wareegsado.
Yani wax cusub in la yimaado qof.
In wax cusub la yimaadaha.
Okay. Haddii lagu dhaho YouTuberska Soomaalida, laba qof oo aad taageerto noo tilmaan ama noo magacaabo. Adiga Ismahaan ayaa taageertaa dhalinyarada baraha bulshada ku jira YouTuberska?
Ani laba YouTuber aada u daawadaa.
Oo aad taageeraa. Waa Asad Xaajiyo iyo Huso Bro, halkana ka salaamaa labadooda.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Kolley waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Ugu dambeyn, asxaabtana daawan doonta ee ragga halkan soo fadhiya, maxaa dhihi lahayd?
Asxaabtana daawanaysa waxaad leeyahay ku mahadsantihiin daawashadiina, waqtiga quruxda badan aa hurteen inaa muuqaalkan daawatiin. Waxaan idinka codsanayna inaad channelka subscribe noo saartaan, anoo afka Cadceed ku hadlayo, fahante. Asxaabta kale halkaa fadhiisan waxaa leeyahay idinkuna mahadsantihiin saa noo daawanaysa without camera.
Aad iyo aad baad ismaani mahadsantahay.
Sharfeynita in Cadceed channelkiisa kasoo muuqday.
Mahadsan walaal, aad iyo aad mahadsantahay, Allah ku sharfo.
So waxaas la kaa oysiir waa book station soo dhigtay.
Ii dhiib aan ku weeye baasho. Aad ku salaamay walaal, mahadsantahay, Allah ku sharfo. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga quruxda badan. Dee waa markii koowaad aan soo hor fadhiisanay. Laakiin marar kaloo badan insha Allah.
Insha Allah.
Waan kusoo fadhiisin doonaa. Weliba habeenka dambe xiga arrimo badan baa laga horeysin doonaa.
Soo aad iyo
Aad baad walaal mahadsantahay, Allah ku sharfo. Sharfi karaam. Saaxiib, barnaamijka intaasuu na ogaan doonaa. Intaynu mid lamid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.